Ka soo baxay shirka magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ee looga hadlayay nooca doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku nool magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya oo kasoo horjeestay shirka ka soconaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ugu baaqay guddiyada baarlamaanka inay soo gudbiyaan waxyaabihii u qabsoomay. Shirkadda Somtel ee Puntland oo ka hadashay adeeg cusub oo ay soo gudbiyeen iyo qaabkay uga faa'iidaysteen macaamiisheeda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, waxaana xilligan u diyaara wariye Cabdinaasir Xaaji ee u diyaar garooba qadara xayeysiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Royal TV. Wuxuu xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Royal uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Banaanbax lagu taageerayay go-aanadii kasoo baxay shirkii looga hadlayay hanaanka dalka ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixin arrintaasi ku saabsan Baydhabo waxa inooga soo diray wariyaheena Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Dibadbaxan maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu taageerayey go'aanadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadkan aanu ku jirno 2016. Dibadbaxa oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Baay iyo degmada Baydhabo ayaa waxaa dibadbaxyaashu socod ay ku marayeen wadooyinka magaalada Baydhabo, iyagoona ugu dambeyntii isugu tegay bartamaha magaalada Baydhabo ee Afaridood. Waxaana dadka mudaaharaadayey horkacayay guddoomiyaasha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo weliba odayaasha dhaqanka. Waxaana dadka dibadbaxayay ay gacmaha ku lulayeen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee kan Koonfur Galbeed iyo weliba boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan hanaanka doorashooyinka dalka ee 4.5, iyadoo ugu dambayntiina dibadbaxyaashu meel fagaara ay kula hadleen guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo odayaal iyo waxgarad kale.
Lika giibsada afar beelood ii barki lika giibsada Soomaali hortan aragti lika giibsada banaankan baneen. Waylana afartii beelood ii barki shalay waa lika giibsadi Soomaali dangan aragdi lanliinku tamna tiya taageersagna.
Madashii shalay shirka ha ku bati wada heliiskii laka heli 4.5 ini wala ka qaybsadaya taageerahayna dhammaantiin wali ogaadasan ini banaanka unu surugna inuuna taageerahayna 4.5. Wali fadaane shacabka Koonfur Galbeed walwalbiyo rogan inay ogaadan dhibaatada dadla kahaay, inay ogaadan burburkii isilacga jara, inay ogaadan cadowsho inayo badanyi.
Madaxda Soomaaliya federaal iyo gobollada iyo beesha caalamka dhammaantiyo meel iniska kuwayan go'aan mayla ka qaadaday Soomaaliya 25 sin anka dambayti xilliyada walqiibsiga jari wal wala ka qiibsadaa in wala ka qiibsad walka linku deeri korno.
Shirkii madasha wadatashiga qodobadii ka soo baxay ee ahaa in 4.5 baarlamaanka federaalka lagu soo xolo 2016, taasna ay tahay tii aad u wakiilateen, codkiina aad u dhiibateen madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu la tago.
Koonfur Galbeed inay tahay halka meel ee Soomaalidu ay ku dhan tahay oo nin kastana wuxuu xaq ku lahaa uu ka helay. Taas waxaad ogaanaysaan, taas waxaad ku darsataan dadka maanta maalin kastana ku dooda oo dhahaya degmo waxa lagu qaybsado, waxaysan ogayn in degmada maanta Soomaaliya ka jirto ay tahay degmo oo administrative ah, degmo maamulay ahayd, ma ahayn degmo doorasho. Sidaa daraaddeed xaq ma aha in degmo wax lagu qaybsado. Horta qodobka ugu horreeya waa xaaraan in degmo wax lagu qaybsado, maxaa yeelaya degmadu waa degmo maamul, ma aha degmo doorasho. Taas inaan isla ogaano. Tan labaad, wax loo noqonayo ama wax lagu qaybsado waa tiro, waa bini'aadan, geedaha iyo dhulka bannaan iyo ciidda ma aha. Soomaalidu waa inay ogaataa taas. Populationka inta laga tirinaayo ummaddu ay census qaasa Oo Soomaali leedahay oo xalaala laga helaayana in la ogaado halka keliya ee wadda ee la tijaabiyey ee ummaddu ay ku kalsoon tahay, midka maanta la aaminsan yahay inuu tiro yar yahay inkastoon laistirinin iyo midka aaminsan inuu tiro badan yahayba ee maanta la tijaabiyey waa 4.5.
Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa si weyn loogu taageerayey go'aanadii ka soo baxay shirka wadatashiga aayaha Soomaaliya ee ku aadan hanaanka doorashooyinka 2016 ee sanadkan lagu guda jiro ee 4.5. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Jaaliyadda Shabeellaha Dhexe ee ku nool magaalada Jidda ayaa waxay ka cabanayaan habka maamul u sameynta gobolada. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Jidda waxa inooga soo diray wariyaheena Mahad Cabdiqaadir.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen jaaliyad ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Sacuudiga ayaa habeenkii xalayto ah ka dhacay gudaha magaalada Tanjida. Kulanka oo ahaa mid heer sare ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda beesha Gaaljecel ee ku nool dalkan Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Tanjida. Isu imaatikan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro aad u fara badan, waxaana looga hadlay shirka maamul u sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Jaaliyadda ayaa saluugtay islamarkaana dhaliishay shirka ka soconaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul u sameynta labada gobol waa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraane. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa si aadan loogu eedeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya habkii ay u qaybisay ergada ka qaybgalaysa shirkaasi. Dhammaan dadkii ka soo qaybgalay kulankan ayaa ka biyo diiday ka qaybgalka shirkaasi, waxayna bogaadiyeen waxgaradkii isaga baxay shirka ka socday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkii madasha ka hadlay qaarkood hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Sideedane jacaylka iyo nacaybka waxaa ka weyn mas-uuliyadda aad qaaddo oo aad dadka aad u qaaddo, mas-uuliyaddaas oo ah axadka bini aadamka marka mas-uuliyadda u qaado uu Ilaahay dartii uu u dhaarto, uu yidhaahdo intaas ayaan u dhexeeyaa, waa inuu caadil ku dhaqmaa. Laakiin nacaybkaaga haddii aad tidhaahdo hebel baa necbaa iga fogey, hebel baan jeclaa ii soo dhowey, dhibkeeday leedahay. Dadku waa wada indho, indhuhu dhidhiguhu ma leeyin. Beesha Gaaljecel baaxadda ay degto waanu naqaanaa. Waxay degtaa gobolka Hiiraan, waxay degtaa gobolka Shabeellada Dhexe, waxay degtaa gobolka Shabeellada Hoose, waxay degtaa Jubbada Dhexe, waxay degtaa Jubbada Hoose. Waxaan u malaynayaa taariikhda layskama indhasaabo. Gobonnimo doonka calanka Soomaaliyeed dadkii u soo halgamay ahaayeen.
Annagu kuma noolin ashuun, dhulaan leenahay Ilaahayna siiyey. Nabad haddii lagu noolaan waayo, haddii waa la kala tegin, nin cid wax uusa haya male, maamulkayna waa bannaan aal cid laga baryaaya male. Waxaanu sheegaa hadda waxaa ninkii igu horreeyay saaxiibkey wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha waa nin loo soo dhiibay waraaq, nin baa soo qoray, geeyaa la yidhi, nin walba jeebku geli. Nasiib wadaag, nasiib darri, waraaqdii ninkaani ninkii loo dhiibin akhri waa diiday. Ha akrinaa la yidhi, isku laab jeeb gasho. Ninna waxaa la siiyey 14, ninna waxaa la siiyey 6. Markee ma hadli jirin annaga, ma qaylin jirin annaga, wixii nala siiya waa qaadan jirin, duduub aan qaadan jirnay. Waxaan intaan u yeelaynay Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo. Haddii marka ay noqotay reerkaanu reer hor socda ma ahe, wax hadlaana ma jiraane. Waxaan siino wixii aan u goranaan siinaynaa, waana qaadinayn. Maanta waa diidnay.
Weligeena adduunka lama arkin qowmiyad bilaa cadaalad inta ku dhaqantay haddana liibaantay, adduunka kama dhicin. Annagana 25 sano ah Soomaaliya haddayna nahay cadaalad darro iyo masuq maasuq iyo islayn aan ku jirnay, haddana cashar nooma aha oo madax kasta oo imaado ee culum iyo caam ha ahaato, shakhsi walba Soomaaliya isku soo taago ma fiiriyo dib taariikhda waxay soo qortay iyo in cadaalad lagu dhaqo. Hadalka ku dheerana maayo, waa soo gaabinaa. Abshir Bacadlah wuxuu dhahay hal kursi ma deeqa 1000 qofood, laakiin keli keli wuuna kaafiyaa. Soomaaliya haddii cadaaladda lagu dhaqo.
Inkastoo sidaasay tahay, haddana qoomiyad waxaan nahay baaxad Ilaahay siiyey oo maanta Soomaali ay ku tiirsan tahay oo caan ah oo la yaqaano. Waxaan Ilaahay ka baryeennaa anu horta tawfiiqda na waafajiyo, mudnaan iyo wanaagna Ilaahay na siiyo, kuwii isgarto oo warka iska maqlo oo isdhegaysto oo isku qashuucdo inuu Ilahay horta naga dhigo. Waxaana mahad u celinhayaa madaxda Soomaaliyeed oo ugaaska u horeeyo, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamed, iyo madaxda noogu jirto baarlamaanka si sharaf leh u muujiyey doorka ay ka taagan yihiin qaybsiga loola yimid.
Maanta waxaa dhacday, muxuu naga siiyey Jowhar? Muxuu naga siiyey Jalaqsi? Muxuu naga siiyey Balcad? Muxuu naga siiyey Buuloburte? Muxuu naga siiyey degmada Beledweyne? Lix wax loo qaadan kara maaha taas.
Wathaani waxaan idin sheegay kilomitirkii inta aan degannahay iyo qolyooga 12-ka la siiyey iyo qolyooga 15-ka qaatay iyo kuwaan lixda qaatay inta ay degan yihiin. Marka tiro ma ahan arrintan, waa arrin yacni warqada laga keenay Ethiopia saa uma matala kulle sida ila tahay aniga ra'yigayga. Marka waxaan idin sheegayaa taariikhdiina inaad qortaan. Wathaani shaw kam kilomitr, billah calaykum, shaw degmada shaw kilomitirkeeda ma aragteen? Waa 6 kilomitr degaanka inta ay magaalada suuqa uu yahay oo khamiistas ku yimaado. Ilaa hadda degma ahaan cid ku aqoonsan ma leh. Bo'a qable waa 6 kilomitr kadaalika. Marka waxaan idiin sheegayaa horta marka ugu horeysa idinkaana isxareyn kara, idinkaana issoo saari kara. Hadda go'aanka aan qaadanay, odayaalkan ay qaateen, waa in aan ku taageerna mar weliba qoraaladayna iyo hadalkayna iyo codkayna la dareema.
Mahad Cabdiqaadir Cumar, Mahad Taib, TV-ga caalamiga Royal TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland saake waxaa ka furmay kalfadhigii 32aad ee golaha sare ee dalada SONYO. Hargeysa waxaa inaga soo diray warkan wariyaheena Faysal Maxamed Aadan FIFA.
Kalfadhigii 32aad ee golaha sare ee dalada heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa haasaa ka mid si rasmi uga furmay xarunta guud ee daladaasi ku leedahay gudaha Hargeysa. Halkanina waa mid ka mid a howlka ka dhex binaysan xayndaabka guud ee xarunta dalada SONYO ay ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana saaka ku kulansanaa 21-ka xubnood ee uu koobsado aqalka sare ee dalada SONYO. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaas iyo sidoo kale hogaanka sare ee dalada SONYO ayaa qayb ka ahaa ka qaybgalka shirkani. Oo ugu horeyna waxaa goobtan ka hadlay gudoomiyaha guud ee dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Siyaad Cumar Cali, isagoona faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda gaarka ee uu xambaarsanaa kulankan u furmay golaha sare ee dalada SONYO.
Wixii noo qabsoomay haddaan boardka nahay iyo wixii noo qabsoomay waaxda secretariatka haddaanu nahay, waxaasoo dhan baan isleegi doonaa insha Allah. Waxaan filayaa gabagabada berri kolley resolutionana waa laga soo saari doonaa, shuruucaha iyo procedurada xafiisku leeyahay wixii ka qabyaa. Waxaa kaloo iyaduna kolley dhici doonta bayaan guud oo kolley bayaankaa guudna ay qayb muhiima ka noqon doonaan xaaladda guud ee nu hadda qaranku ku sugan yahay. Kolley duruufo badan baa hadda inagu gadaaban, abaaraa jira, waxaa jira arrimo doorashooyin baa jira, waxaa jira arrimo moogta sixir barar baa jira. Arrimaha ijtimaaciga guudna kolley qayb bay ka noqon doonaan, maadaama dhalinyaradu ay qayb ka yihiin bulshada. Marka laga yimaado arrimaha dhalinyarada iyo arrimaha ururada dhalinyarada iyo arrimaha SONYO, marka laga yimaado kolley axwaasha guud ee nagu gadaamana, yani ragga meesha fadhiya iyo gabdhaha fadhiyaay wadcigoodu aad buu bisil yahay, yani way la socdaan xaaladda guud halkay marayso. Intii tamarteeda wax ka qaban karno kolley bayaanada ka mid noqon doonaan, si official aad noogu furi doontaan. Waxaan rajaynayaa labada cisho in midho dhal wax anfaca dhalinyarta Somaliland, wax anfaca mustaqbalka midhaha soo socda ee Somaliland, kalfadhi kastoo la isku yimaadaba inuu ka soo baxo midhe loo aayo oo dani noo wada ah dhalinyarta iyo bulshada qaybeeda kala duwanba.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdiqani Maxamuud Jedhe, ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey kalfadhiga 32aad ee dalada SONYO.
Kalfadhigii 32aad ee golaha sare ee SONYO, golaha toddobaad, waana kalfadhigiisa saddexaad. Ilaahay baa mahadleh mar saddexaad shir noocan oo kale isugu keenkeenay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii garab iyo gaashaanba dhalinyarta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa isaguna dhankiisa faahfaahiyey ahmiyadda gaarka ee dalada SONYO ay u leedahay dhallinyarada Somaliland iyo guud ahaanba qarankani Somaliland.
Staafkiisa aad baan u wada shaqeynaa runtii, waanaan uga mahad celinayaa Siciid iyo saaxiibadiisa kale la shaqeeya ee Cabdifataax ka mid yahay, inay wasaaradda si fiican bay ula shaqeeyaan sida runtaa.
Wasaaraddana dadka qaar baa u haysta inay shaqadeedii bar ka mid ah ay Soonyo ku wareejisay oo hoosta ay ka nuugto. Idinku u guntadoo ha ka xishoonina, waxa weye hoosta ha dhigin oo ha kala baqanina oo haysodhanina haddii maanta ajendaha la soo dhigo dee dadka qaar baa dhib. Waa inay lagu loo adkaystaa in waxa weeye la doodo, la kala ra'yi duwanaado, haddana aan meeshii dee lagu kala tegin. Ra'yigaasi waa ka dhismaha runtii keenaya adduunyada waxa weye horu martay oo dhan waxa lagu dhisay waa araada kala duwan.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, isagoona dhankiisa hoosta ka xariiqay ahmiyadda gaar ahaaneed ee bulshada da'yarta ay daladani u leedahay iyo sidoo kale doorka lixaad kale ay ka qaadato horumarinta guud ee da'yarta Somaliland.
Aad iskaga timaadeen waddanka oo dhan, aad iskaga timaadeen Sanaag ilaa Saylac iyo meel walba aad iskaga timaadeen. Annagu haddii aan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha nahay, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Muddadaa yareen joogana waxaan dareemay Soonyo iyo wasaaradda inay ka dhaxeeyaan wada shaqayni inay ka dhaxayso. Waanu kulannay madaxda sare ee Soonyo, Siyaad iyo agaasimahaba, guddoomiyaha iyo agaasimahaba waanu kulannay. Howlihii hore inaan intii hore kasii dardar gelinno ayaan heshiisnagu dhex maray. Waanan filayaa iyaguna in ay ballankaa aan wada galleen halkaa ku gallay in ay fulinayaan, annana xaggeenna aanu fulinayno. Wasaaradduna keligeed socon kari mayso, oo wasaaraddu mandatekeega waxaa ka mida ugu weyn waa dhallinyarada. Soonyana keligeed socon mayso. Marka waxa weeye gacmo wadajir bay, laakiin waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan waxyaalaha bulshada aafeeyey ee dhibaatada ku ah, sida tahriibka, qabyaaladda iyo waxyaalo kale oo iyagu bulshada ragaadiyey, in iyo caruuraha tusaale ahaan islaaya ee koox kooxda isku laynaya. Waxaasoo dhani waxyaalo bayaankaasi inuu ka soo baxo waxyaalo lagu diirsan karayo, marka dambena bayaanka soo baxaa action iyo follow up iyo dabagal uu isku bedelo.
Kalfadhigani waa mid afartii biloodba mar la qabto, islamarkaana ay isugu yimaadaan 21-ka xubnood ee koobsata dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Xubnuhuna waa kuwo ka soo kala kicitima gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa ah mid lagu falanqeeyo waxyaabaha uu hirgelay afartii bilood ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan hoggaanka dalladda Sonyo iyo sidoo kale golaha sare ee dalladani 4ta bilood ee fooda ku soo haya xilligaasi. Waana shirkii 32aad ee sidan oo kale ay isugu yimaadaan tan iyo laga soo bilaabo markii dhidibada loo taagay daladani Sonyo. Kulankuna waa mid socon doona muddo 2 cisho ah. Dalladda Sonyo ayaa ah dalladda u taagan kobcinta, koruqaadka iyo sidoo kale tayeynta dhallinyarada Somaliland. Intooda badanna waxay qayb lixaadle ka qaataan qaabka ugu habboon ee dhallinyaradu ugu guulaysan lahayd hamigooda gaarka, islamarkaana uga soo dhex muri lahaayeen ujeedooyinka iyo hadafyada gaarka ee inta badan ay hiigsanayaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Somtel Puntland ayaa macaamiisheeda uga mahadcelisay ka faa'iideysiga barnaamijka Hadal oo Hel. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Gaalkacyo waxaa inooga soo diray wariyaheena Sida Cali Taatiko.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa macaamiisheeda guddoonsiisay abaalmarintii barnaamijka ay ugu magacdartay Hadal oo Hel, iyadoona uga mahadcelisay macaamiisheeda siday uga faa'iidaysteen adeegaasi ay ugu magacdartay Hadal oo Hel. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha magaalada Gaalkacyo ku dhaqan oo soo dhoweeyey adeegaasi cusub ee shirkaddu kusoo kordhisay.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo ganacsiga ballaaran kusoo kordhisay deegaanka Puntland, gaar ahaan annagoo ka helay adeeg fiican, soo dhoweyn, macaabil iyo faa'iideyn bulshada ay u faa'iideysay deegaankeeda ku nool, gaar ahaan dadka ganacsatada, dhallinyarada, bulshada, hooyooyinka iyo ummadda ku nool oo dhammaan. Ganacsigu waa tartan, uu fiican yahay inuu tartan galo.
Waan soo dhoweynaynaa shirkadda Somtel adeega kala duwan oo ay noo keentay, oo ay ka mid yihiin adeegga Hadal oo aad iyo aad muxuu ahaa noo qanciyey. Haddaan nahay bulshada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay adeegyada kala duwan oo ay keentay shirkadda Somtel.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo siyaabo badan, ma garanaysaa, wax kusoo kordhisay gobollada Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan. Waxaa ka mid ah Hadal oo Hel. Qofka 25 senti buu ku shubanayaa maalin walba, laba qofood oo ma garanaysaa baa waxay helaysaa 2 milyan oo Soomaaliya. Waa chance, ma garanaysaa, bulshada usoo kordhay. Waa chance, ma garanaysaa, kusoo kordhay, ma garanaysaa, warbixinada taleefanada. Aad baan usoo dhaweynaynaa annaga haddaan nahay bahda dhalinyarada, ama sportska ha ahaato ama dhalinyarada siyaabaheeda kala duwan.
Maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa isna dhankiisa ka warbixinaya adeegan Hadal oo Hel iyo adeegyada shirkadda.
Aada iyo aad baan dadkaas ugu hambalyeynaynaa. Waxaana leenahay mabruuc. Waxa weeye nasiibkiina inaad tijaabiseen kuna guulaysateen. Dadka kale ayagoo nasiibkooda tijaabiyey way ku guuleysanayaan ayaguna. Dadkanba maalmihii hore waxay lahaayeen ma guuleysan doono, waana guuleysteen. Ayagana waxaan rajeynaynaa inay guuleystaan. Kuwa hore u guuleystana inay ayaguna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad tijaabiyaan nasiibkooda kuna wadaan. Waxaa laga yaabaa sida hadda ka horba dhacday inaad laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer ku guuleysatid. Runtii waxaan rabaa inaan horta ugu bishaareeyo dadka macaamiisha Somtel iyo macaamiisha Somtel hadda kusoo xirmi doonta oo hameenay maalin ku fakerahaya inay Somtel ku xirmaan. Runtii waxa weye hadda waxay noqotay wax lagu faano qofku yidhahdo anu Somtel baan ku xirana, Somtel oo macaamiil ka ahay. Ilaahay mahadiis weeye. Waxaana sababay macaamiisheeda iyo iyagoo iyo Somtel oo isfahmay, macaamiishuna dantooda ay fahmeen, Somtelna adeegii macaamiisha ay rabtay u keenay. Taasaa Ilaahay mahadiis ka sokow, taasaa waxa weeye sababtay. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo macaamiisha Somtel, barnaamijkan waa sii soconaya. Waxa weeye ilaa iyo qof walba ka guulaysto, ilaa iyo qof walba waxa weeye ka najaxo, waxa weye barnaamijkan waa soconayaa. Barnaamijyo kaloo aad ku farxi doontaanna waa imaanayaan haddii la haydmo. Taasaan rabaa inaan idin sheego. Asbuuca soo socda, hadda asbuuci bilaabmay, asagana sidoo kale natiijadiisa markii asbuucu dhammaado baa haddii lahaydmo baan rabnaa inaan idin sheegno. Arrimaha rabnaa inaan dadka qaarkood la wadaaga waxaa ka mid ah oo barar badanna weydiiyaan: lacagta haddaan ku hadlo iyo haddaanan ku hadlin maxaa farqiga udhexeeya markaan tijaabinayo nasiibkayga? Waxba ma dhexeeyaan. Lacagtaada adaa leh, waa ku shuban kadhaa, nasiibkaa ku tijaabin kadhaa, markaa rabtidna waa ku hadli kadhaayo, yacnaha ay dantaad ku maaratay aad dantaada rabtay inaad ka gaadhid. Laakiin khasab ma aha inay isku xiran yihiin inaad hadashid iyo inaad nasiibkaaga tijaabisid.
Sayid Cali Cali Nuur Cabdi, Sayid Cali Taatiko, Royal TV, Gaalkacyo.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb galaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.